بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الأعراف. هذه تني سورة الأعراف وسورة اللي راهو مقعيدة سورة الأعراف. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah, waxay ku soo degtay magaalada Maka Almukarama xilligii nabigeena uu joogay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Suuradda Acraaf waxay u hadli doontaa sida suuradaha Maka ku soo degay ay u hadlaan, waxayna xoogga saari doontaa qadaayaadka tawxiidka iyo xoojinta iimaanka, bacfiga iyo nushuurka, risaalada iyo qisasu rusul. Waxay u badnaan doontaa qisasu rusul, rususha qisaskoodii. Waxay kale suuraddu ay ka hadli doontaa qisatu Nebiyullaahi Aadam wa Ibliis, qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Ibliis dhex martay. Waxaa kaloo suuraddu ay la gaar tahay oo qadiyo suuradaha kale aysan ka hadlin qolada la yidhaaho asxaabu alacraaf. Maxaa yeelay suuradaha kale waxay ka hadlaan laba qolo oo qolona la yidhaaho ahluljanna, qolona la yidhaaho ahlunaar. Suuraddan waxay la gaar tahay inay ka hadli doonto jamaaco magacooda la yidhaaho asxaabu alacraaf. Jamaacadaas asxaabul acraafka ah ayaa ka mid ah waxyaalaha suuraddu ay la gaar noqotay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim saad. Allahu aclamu bimuraadih. Muraadka loola jeedo Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabun haadaa midkani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Falaa yakun yousan ahaanin fii sadrika xabadkaaga ama laabtaada dhexdeeda xarajun cidhiiri, laabtaada dhexdeeda yaysan ahaanin. Minhu kitaabkaas xaggiisana cidhiiri yaysan laabtaadu ka ahaan, ee laabtaada u fur kitaabkan gaarsiintiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday suuraddan Qur'aankan kariimka ah ammaantiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkani waa kitaab laguu soo dejiyey Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaas awgeed kitaabkan laabtaada yacni ha u noqoto laab waasic u ah oo ballaaran, laabtaada yaysan ahaanin cidhiiri. Kitaabkaas sidaad u gaarsiin lahayd qalbigaagu yuusan cidhiiri noqonin. Maxaa yeelay ulajeeddada waxaa weeye maadaama nabigeenna sala allahu calayhi wasalam caalamkan oo dhan loo soo diray oo intaasoo dhan uu qaabilayo isagoo keligiisa oo intaasoo cadowa caalamkan ay ku dhex jiraan, ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay qalbigaaga waxaad waasic uga dhigtaa ood u furtaa in ammaanadan Ilaahay kuugu kaalmayn doono. Marka qalbigaagu yuusan cidhiiri ka noqonoo arrinta aad wajahaysa culayskeeda inta qalbigaaga ku qabatid markaas qalbigaaga cidhiiri yuusan gelin. Walidaalika maxaa yeelay qof walba ahmiyad arrin muhima gelaysa waa waxa looga baahan yahay awalan qalbigiisa in inshiraax uu arrintaas ka helo. Maxaa yeelay arrintan haddaadan qalbiga gashan inaad fulinayso, ku guulaysanayso, Ilaahayna uu kugu garab gelayo subxaanahu wa tacaala, oo qalbiga cidhiiri uu kaaga jiro, markaas arrinkii ma qaban kartid mana fulin kartid. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi maadaama kitaabkan ummadda dhan la doonayo inaad gaarsiiso, lagu beenin doono, qaar ay kaa hor iman doonaan, qaar ay cadow kaa dhigan doonaan, saas awgeed qalbigaaga waasic ka dhig, fur in Ilaahay kuugu kaalmayn doono subxaanahu wa tacaala risaaladan kaalmaynteeda. Waa ka Ilaah yidhi alam nashrax laka sadrak, qalbigaaga laabtaada ma annagaan waasac ka dhigin si muhiimaddan dacwada aad u gudan lahayd. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Nebiyullaahi Muusena markii Fircoon loo diray wuxuu yidhi rabbi shrax lii sadrii, Ilaahu laabtayda ii waasiciyu yidhi, arrin weynaad ii dirtay, marka qalbigayga arrinkan yacni yuusan cidhiiri ka gelinoo inaan arrinkan gudan karo, wixii ii soo qaabilo inaan ku sabri karo, dhibaatooyinka isoo wajihi doona inaan dulqaad u yeelan doono, waxaasoo dhan Ilaahu qalbigayga u fur oo qalbigayga cidhiiri ha gelinin. Kitaaban weeye kitaabkaasoo unsila ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada Xarajun cidhiiri yaysan laabtaada ahaan minhu kitaabkaa xaggiisana yaysan laabtaada cidhiiri ka noqoninoo sabar iyo dulqaad samey xataa haddii lagu beeniyo. Maxaa kitaabkaas loo soo dejiyey? Litundira inaad digto, bihi kitaabkaas inaad dadka ugu digto. Wadikraa aa loo soo dejiyey kitaabkan waano inuu u noqdo lilmu'miniina, dadka mu'miniintaana uu waano u noqdo. Litundira waxaan ku tacallujinnay jaar majruurkaas unsila. Litundira inaad digto ayaan kitaabka lagugu soo dejiyey, bihi kitaabkaas aad dadka ugu digto. Wadikraa ayaa kitaabka lagugu soo dejiyey waano inuu ahaado. Wadikraa marka icraabaad fara badanaa kugu bannaan. Waxaa kuu bannaan inaad ku cadaftid litundira. Litundira masdarka laga dhalaalinayo waad ku cadfi kartaa, yacni lilindaari walidikraa ay noqon markaas. Lilindaar ayaan kugu soo dejinnay kitaabka inaad dadka ugu digto, iyo waliajli dikraa iyo waano inuu u noqdo lilmu'miniina, mu'miniinta waano inuu u noqdo. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahid waxaan ku nasbinaa ficil maxduufa, oo markaaad tidhaahid wadakir waani kitaabkan, dikraa waanin, lilmu'miniina mu'miniinta ku waani kitaabkan, oo tidhaahid waxaan ku nasbinaa masdar oo ficil maxduufu uu ku camal falaayo. Waxaa kaloo kuu bannaan kitaabun inaad ku cadaftid, haadaa kani kitaabun wey, wadikraa waano weeye lilmu'miniin, mu'miniintu waano u yahay. Icraabaadkaasoo dhan way furan yihiin. Ittabicuu raaca, mu'miniintii haddaad tihiin, maa iladii kitaabkii raaca, unsila kitaabkaas ilaykum idinka laydiin soo dejiyey oo min rabbikum xagga Rabbigiin kitaabka laydinkaga soo dejiyey, kitaabkaas waanadiisa raaca maadaama mu'miniinta waana uu u yahay. Walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi Ilaahay ka sokow awliyaa'a ha raacinina, kuwa aad xidhiidhisaan oo dad daalimiin iyo faasiqiin iyo gaalo aad xidhiidhisaan ha raacinina, oo Ilaahay ka sokow kuwaas xidhiidh aad la yeelataan. Qaliilan maa, qaliilan maa wax yar unbaa tadakaruuna aad waana qaadataane. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay waa laydin yaqaano, inta waana qaadanaysa oo kitaabkaas raacaysa waa wax yar, wax yar. Marka qaliilantan icraabaad fara badana kugu bannaan. Masdar maxduufa inaad ka sifaysid oo ficilkan uu iska leeyahay tadakaruun. Tadakaruuna waad waana qaadataan, tadakuran waana qaadasho, waanadaasoo qaliilan yar, waana yar ayaad waana qaadataan, oo maadanina markaas waa zaa'ido. Waxaa kaloo kuu bannaan darfu zamaan maxduufa inaad ka sifaysid, tadakaruuna waad waana qaadataan, wakhtanaad waana qaadataan, wakhtigaasoo qaliilan yar. Haddaad xataa waana qaadanaysaan waa wakhtiga wax laydiin sheegayo. Kabacdi haddii waanada majliskeeda iyo jalsada iyo goobta waanada aad ka dhaqaaqdaan, sidii niyaad u laabanaysaan oo wakhtiga aad waana qaadanaysaan waa wakhti yar. Ama tadakaruuna waad waana qaadataan qaliilan wax yar xaal aad tihiin, jamcan xaal aad tihiin, jamacaas oo qaliilan yar. Yacni markaa waxay noqonaysa jamaacada waana qaadataa waa idinku yarta, jamaacada waana qaadanaysa waa idinku yar tahay. Wa kam min qaryatin, qaryo badana, ahlaknaahaa qaryadaas annagu aan halaagnay badana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii xaqa dadku ay ka hor yimaadaan waa naqaanaa sida loo halaago iyo sida macaasidoodii looga abaalmariyo. Maxaa yeele qaryooyin badana raadkaasoo kale maray oo iyaguna sidaasoo kale loo halaagay. Wa kam min qaryatin, qaryo badana, qaryo badana ahlaknaahaa qaryadaas aan halaagnay, oo fa jaa'ahaa qaryadaas uu u yimid ba'sunaa baaskeenni bayaatan saq dhexe uu baaskeenna u yimid, ow amase hum ayagu qaa'iluuna iyagoo qayluushanaya oo maalintiiaa loola jeedaa, yacni saq dhexo cadaabku u yimid ama iyagoo maalintii jooga, yacni baaskeenna cadaab habeenna wuu iman karaa, maalinna wuu iman karaa wey. Wa kam min qaryatin qaryo badana ahlaknaaha aan halaagnay, oo fa jaa'ahaa qaryadaas ba'sunaa baaskeenii bayaatan xilli saq dhexe ah uu u yimid cadaabkeennii, ow amase hum iyagoo qaa'iluuna qayluushanaya oo wakhtigii maalintii jooga cadaabkeenna uu yimid. Yacni maalinna nama celin karto, habeenna nama celin karo, xilligan doonnaan dadka mujrimiinta ah aanu halaagi jirnay. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum sheegashadoodu ma ahaanin markii id wakhtigii ma ahaanin sheegashadoodu Jaa'ahum iyaga uu u yimid ba'sunaa, baaskeennii markuu u yimid dadkaasna beeniyey, dacwadooda iyo hadalkoodu ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaaheen maahane, yacni ilaa qawlahum, ilaa an qaaluu ilaa qawlahum, hadalkooda maahane wax kale hadala way waayeen. Oo maxay yidhaaheen? Innaa kunnaa daalimiina, ilaahu daalimiinaan ahaanay, waana ictiraafnay oo dembigeenni waan qirnay. Marka dadka mujrimiinta waa sidaas, yani caqli kale ma laha, garaad kale ma laha. Markay cadaabku u yimaado markaasay calaacalaana yidhaahaan innaa kunnaa daalimiin. Waa xilli calaacal uusan wax taraynin. Famaa kaana ma ahanin dacwaahum sheegashadooda, bimacnaa qowluhumaa loola jeedaa, hadal kaley ku hadlaan ma lahan. Id waqti qowl ma ahaanin qowlkoodu jaa'ahum ba'sunaa baaskeenna ugu yimid ilaa an qaaluu ilaa qowlahum, hadalkooda maahane oo ay yidhaaheen innaa kunnaa waxaan ahayn daalimiina, dad daalimiinahaan ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi falanas'alanna, waan weydiinaynaa oo weydiinaynaa alladiina kuwii ursila ilayhim xaggooda rususha loo soo diray su'aalo ayaan weydiinaynaa. Waa annaga iyo ummadaha kale wey. Intii ummado loo soo diray oo rusul intii loo soo diray oo ummadaha ah waan weydiin doonaa. Oo maxaa la weydiin? Rusushii laydiin soo diray, ambiyadii laydiin soo diray ma raacdeen? Amarkaygii ma qaadateen? Macaasidii ka joogsadee laydin yidhi ma ka joogsateen? Su'aashaasaa la weydiin ummadihii iyo shakhsi walbaba u yaalla. Walanas'alanna waan su'aalaynaa waan su'aalaynaa almursaliina rusushii la diray naftoodana iyagana su'aalaan weydiinaynaa. Oo waxaa su'aal la weydiinaya iyagana ma gaarsiiseen diintii, iyo inay ku markhaati furaan dadkii dacwadooda ka hor yimid, dadkii hadalkooda qaadan waayey inay ku markhaati furaan oo yidhaahaan kuwan wey kuwiina beeniyey, kuwii raadkeenna raaci waaye kuwan wey, inay ku markhaati furaan. Marka su'aasha la weydiinayo rususha waa su'aalu istishhaad wey, waa su'aal laga dalbaayo markhaati furid, yaa idin beeniyey yaase idin rumeeyey. Marka su'aashu su'aalu istishhaad wey, waa su'aal laga dalbanayo ku markhaati fura la leeyahay intii idin beenisay iyo intii idin rumaysaba. Ee iyaga su'aasheedu ma aha yacni su'aal dunuub iyo wax laga weydiinayo ma aha, maxaa yeelay ambiyadu waa macsuumiin, macsuumiin weeyo, su'aal xag dunuub iyo su'aalu tawbiiq ma laha. Laakiin dadka kale weeye dadka xisaabta iyo su'aasha adag ay u taallo. Falanas'alanna waan su'aalaynaa waan su'aalaynaa alladiina kuwiiyaan su'aalaynaa ursila ilayhim xaggooda wax loo diray oo ummadihii ah, innaga wey kuwana la su'aalayo. Walanas'alanna waan su'aalaynaa waan su'aalaynaa almursaliina rusushii la diray naftoodana waan su'aalaynaa su'aala istishhaad, waa su'aal yacni markhaati laga dalbaayo la leeyahay ku markhaati fura intii idin beenisay iyo intii idin rumaysaba. Markaan su'aashaa weydiinno falanaqusanna waan qisoonaynaa oo waan qisoonaynaa calayhim dadkii dushoodii waan ku qisoonaynaa bicilmin ogaal xaal aan ku dheehannahay ayaan waxaan uga qisoonaynaa, yacni bimaa kaanuu yacmaluun, wixii looga qisoonayaa la xadfay, waxay samayn jireen waan uga qisoonaynaa. Qof walba wuxuu samayn jiray afarta laga saari. Walidaalika ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan uga qisoonaynaa bicilmin, annagoo cilmi ku dheehan. Markaan wax u sheegayno ma aha malo iyo cid inaan ka faa'iidaysanay ama cid akhbaartooda noo soo gudbisay aan u baahannahay inay jirto ma ahane, innagaaba ogeyn wey waxay ku kici doonaan iyo waxay samayn doonaan intuusan ilaahay abuurin ayuu ogaa subxaanahu wa tacaala. Falanaqusanna waan u qisoo doonnaa calayhim dadka dushooda bicilmin xaal aan ku dheehannahay annagoo og waxa ay sameeyeen, waxay samayn doonaan og, waxaan uga qisoonaynaa bimaa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen oo dhanaan u sheegaynaa. Wamaa kunnaa mana aanaan ahayn markay camalka samaynayeen ghaa'ibiina kuwo ka maqan ma aanaan ahayn, waan la socannay, tillaab tillaabaan ula socannaye. Su'aashan layska weydiinayo oo la leeyahay falanas'alanna aladiina ursila ilayhim, waan su'aali doonaa dadkii ambiyadii rususha loo soo diray, ma aha ilaahay inuu ka maqnaay ousan ogeyn uu leeyahay hadda yacni cilmi uu kororsanaayo oo uu leeyahay ilaahay bal hala ii faa'iideeyo maxaad samayseen, loolama jeedo. Walidaalika jumladana ilaahay la yimid wamaa kunnaa ghaa'ibiin. Su'aasha waxaan laysaga weydiin su'aalu tawbiiq, iyadoo la og yahay waxay sameeyeena su'aal la weydiin mooye, ma aha inaan ka maqnayn markay acmaasha samaynayeen. Wamaa kunnaa ma aanaan ahayn ghaa'ibiina kuwo ka maqan markay acmaasha samaynayeen. Taasi waa su'aashii.
Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana noo sheegi miisaanna inuu jiro oo su'aal iyo laysugu darayo dadka miisaan. Waalwasnu miisaan yowma-idin maalintaas acmaasha la miisaamo alxaqu mid xaqahoo jira wey. Miisaankaas waa xaq ay waajib tahay qof walba inuu rumeeyo oo caqiida ahaan uu aamino ay waajib tahay. Maxaa yeele bini aadamkan hawsha u taalla waa hawl aad u adag. Camalkaagii waxaa la isugu dari in su'aal lagu weydiiyo, oo weliba su'aashaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu la baashirayo, Rabbi uu ku weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Yacni malagaan wax ku weydiinayn, rasuulaan wax ku weydiinayn, nebiyaan wax ku weydiinaynin, Ilaahayaa toos kuu weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Fayas'aluhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Addoon kasta rabbigiisaa su'aal weydiin doona, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, ayadoo wuxuu kala tarjumaya aysan jirin, wax uu kala tarjumaya aysan jirin. Waa markaas qofka markaas yacni dhididkiisa uu ku qubaysanayo, dhididkiisa yacni haybada Ilaahay intay qabato, inta jirkiisa dhidid ku jira oo dhan ay baxayaan, oo markaa qofku sidii webi oo kale dhididkiisa ugu dabaalanayo. Maxaa yeelay su'aal hadda maxkamad caadiga haddii lagaaga yeero oo lagu yidhaaho su'aalaa lagu weydiin, waxbaa lagugu haystaa, waxbaa lagaa sheegay, dembigaa lagaa sheegay, haddii lagu weydiiyo qof bini aadama maxkamad kaaga yeero, waa jarayne dabeicadda insaanka, waa nexe, maxaa lagu dhihi doonaa, xaggee lagaa soo galay, maxaa lagugu xukumi doonaa ayaad leedahay. Marka Ilaahay rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala hadduu isagii su'aal ku weydiinaayo, maxaad u malay? Cid markaas aad ku gambanayso iyo cid markaas Ilaahay kaa difaacaysana aysan jirin subxaanahu wa tacaala. Marka intaas markii su'aashaa lasoo dhaafo, Ilahay wuxuu leeyahay haddana miisaanaa jira, acmaashaadii haddana lasii miisaami. Waalwasnu miisaan yowmaidin maalintaas acmaasha la miisaamo alxaqu waa mid xaq ah oo dhabahoo jira. Dadku marka labay u qaybsamayaan acmaashooda la miisaamayo. Faman shaksigii shaksigaasoo haqulat mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ay cuslaadaan, fa ulaa'ika duulkaas hum ayaga uunbaa almuflixuuna kuwa aflaxay ah. Kuwa aflaxay oo liibaanay waxa weeye qofka camalkiisii saalixa ahaa uu cuslaado, yacni dunuubtaadii iyo xasanaadkaagii waxaa batay xasanaadkaagii xagga miisaanka cusleeyey, kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay waa aflaxeen, waa liibaaneen. Qaybta kale, waman shaksi shaksigaasoo khafat mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ay fuudaadeen, fa ulaa'ika duulkaas aladiina kuwii wey khasiruu anfusahum naftoodii khasaaray. Laakiin kuwii xasanaadkoodu uu fududaado waxaa batay sayi'aadkoodii, sayi'aadkoodiiyaa batay. Yacni qofka noocaas oo kale waa isagu qof u bareeray naartii inuu galo. Sababtaa waxa weeye horena waanu u soo qaadannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii xasanood samayso 10aa lagugu dhufanaa, sayi'adiina waa keligeed. Marka haddii halkaas sayi'o tobanaankaagii ay ka farabadiso, waa halaag qofku isagoo u jeeda uu galay, qofku isagoo u jeeda uu galay. Hal sayi'a oo hal xabo keligeed laguu qoraayo, xasanaadkiina 10 lagugu dhufanaayo, haddii waaxidkaasi xasanaadkii uu ka farabadiyey, waa halaag adigu gacmahaaga yacni aad ugu bareertay inaad shaqaysato. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadkaas oo uu fududaado miisaanka xasanaadka u fududaado, fa ulaa'ika duulkaas aladiina kuwii way khasiruu anfusahum naftoodii ay khasaareen. Qofku haddii maalkiisa uu khasaaro waxaa la yidhaha khasira maalahu, hebel maalkiisiiyuu khasaaray. Khasira ra'sa maalihi, ra'sumaalkiisiiyuu khasaaray. Qofka masalan haddii ra'sumaalkii u caynto oo maalkii faa'iido keliya uu heli waayo, waa khasaaraa la leeyahay. Ra'sulmaalkii hadduu khasaarana waxaa leeyahay ra'sulmaalkiiyuu khasaaray. Haddii laakiin ninkan maal ma khasaarinba, wuxuu khasaaray naftiisii waaye, naftiisii waaye wuxuu waayey. Waa khasaarada midda ugu daran wey. Naftiisiiyaa la cadaabi, naftiisiiyaa caro Ilaahay ku dhacday, naftiisiiyaa ayaan daro iyo musiibo iyo nasiib xumo ay ku dhacday. Fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii way khasiruu anfusahum naftoodii khasaaray, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshadooda sababteeday naftoodii ku khasaareenoo biaayaatina aayadaheenna yadlimuuna kuwa dulmiya ay ahaayeen. Oo maxay u dulmin jireen aayadaheenna? Bitakdiibi wa bitarki alcamali biha, aayadaha inay beeniyaan iyo inaysan ku dhaqmin, saasay aayadaheenna u dulmi jireen. Aayadihii qur'aankay saas u dulmin jireen, waa inay beeniyaan, inaysan ku camalfali jirin aayadihii. Saasay marka naftooda u khasaareen oo iyagana miisaankii xasanaadku uu u fududaaday.
Walaqad xaqiiqee makkannaakum, waan idin makaninay oo waan idin dejinnay uu Ilaah yidhi, fil ardi, ardadiyaan idin dejinnay. Wajacalnaa, sidaa idinkagama tegine, wajacalnaa lakum, idinka waxaan idin yeelnay, fiiha ardada dhexdeeda, macaayisha, asbaaba macaayish, nololyaalka sababaheediiyaan ardada idinkaga yeelnay. Asbaab aad ku noolaataanna waa idiin samaynay. Ilaahay fadligiisay ka mid tahay. Dhulkii Ilaahay intana keenay, Ilaahay noogama tegin oo ma dhihin saa doontaan u noolaada, laakiin Ilaahay nicamkiisa subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah qof walba asbaabuu Ilaahay u sameeyey uu ku noolaado. Asbaabtiiyaa marka iskhilaafsan, qofba sababkiisii, qof waxaa laga dhigay asbaabtiisii inuu maaragtay xooggiisa ku shaqaysanaayo, tijaaradii uu ku shaqaysanaayo, qof inuu guryo dhisaayo, qof inuu gaari wadaayo. Asbaabtiiyaa iskhilaafsan. Wannaasu min badwin wa min xaadiratin bacdun libacdin khadamuu wain lam yashcuruu, sida ninka shaacirka gabyaayiga uu yidhi. Wuxuu yidhi: wannaasu min badwin wa min xaadira, dadku dadka baadiyaha jooga iyo dadka magaalada jooga, bacdun libacdin khadamun wain lam yashcuruu, yaysanba dareersanaanay qaarkood qaarka kale u adeegayaan oo adeegayaal ama khaadimiinay isku yihiin, dadku waa isku adeegayaan. Maxaa yeele noloshu waa isdhammaystiri, noloshu waa isdhammaystiri. Ninkaas baadiyaha geela ku ilaalinaya oo u rafaadaya oo magaaladii soo gal laga kari la'yahay, waxaa ku jirta xigmad rabbaaniya subxaana wa tacaala, xigmad rabbaaniya ku jira. Maxaa dadka dhan magaalada hadday soo galaan, yaam iyo hilibkii iyo caanihii xaggee laga heliyaa barbaarinayo, beerihii xaggee laga heli, raashinkii la cuni lahaa, dhulbeereedka xaggee laga heli? Kan isagana magaaladii laga wadi la'yahay, isagana wuxuu u khaadimaynaa kan baadiyaha jira, kan baadiyaha jira asna u khidmaynaa. Kan gaariga wada midkaan gaariga lahay inuu khaadim u yahay, kan musqusha goda qadaaya midkii musqusha isagu aan samaysan karin inuu khaadim u yahay, isaguna midkaa musqusha godaaya arrimo kale isagana looga khidmayna oo isaguna yacni uusan awoodi karin ama dabeecadiisu aysan keeni karin. Marka wuxuu yidhi ninkan shaacirkaa, dadku isma ogee, qaarkood qaarka kaleu khaadim u yahay, laakiin isma oga dadka. Marka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala asbaab ardada waxaan idinkaga yeelu yidhi aad ku noolaataan. Wajacalnaa, waan yeelnay, lakum idinka, fiiha ardada gudaheeda, macaayisha, asbaaba macaayish, sababo lagu noolaado, oo waa jamcu maciisha weeye, macaayish lagu jamciyey, waxyaalo lagu noolaado asbaabteedaan idin yeelnay oo aad ku noolaataan. Qaliilan maa tashkuruun, qaliilan maa wax yar uunbaa, tashkuruuna aad shukrisaane, shukrigiinnu waa yar yahay. Inta shukrisana, wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, addoommadayda inta igu shukrisaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala way yar yihiin. Maxaa yeelay in badanaa xasuusanba inay dadku qaarkood qaar isugu adeegayaan oo asbaabtani nicmada Ilaahay ay ka mid tahay, in badan xasuusanaynin. Qaliilan maa tashkuruun waa icraabka aan ku soo marnay oo kale, qaliilan maa tadakaruun. Walaqad xaqiiqe khalaqnaakum, waan idin abuurnay. Yacni waan idin abuurnay waxaa loola jeedaa aabbaheen Nebiyullaahi Aadamaa laga hadlay. Nebiyullaahi Aadam oo abulbashar ah, bini aadamka dhan aabba u ah ayaa loola jeedaa. Laakiin maxaa loo jamciyey oo loo yidhi adinka dhanaan idin abuurnay? Maxaa yeeley markaa inta ka farcoomaysaa dhabarkiisay ku jireen, marka iyagii oo dhanaa laga yacni laga dhigay. Walaqad xaqiiqe khalaqnaakum, waan idin abuurnay. Uma markaan idin abuurnay, sawarnaakum, waan idin sawirnay, sawiradaan idin yeelnay, mid cad, mid madow, mid dheer, mid gaaban, mid iin leh, midaan iin lahayn, sawiradaasi muuqaalyadaasaan idin yeelnay. Uma markaa kabacdi qulnaa waxaan nidhi, waa markii Nebiyullaahi Aadam abuurnay oon sawirnay, lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan ku nidhi, usjuduu liaadama, Nebi Aadam u sujuuda ayaan malaa'igtii ku nidhi. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliis, Ibliis maahane, isagu Ibliis waa diiday inuu sujuudo. Lam yakun, Ibliis ma ahaanin, min asaajidiina, kuwii sujuuday isagu ka mid ma noqonin, oo isagu wuxuu ka hor yimid amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: maa maxay baa manacaka kuu diiday Ibliisow anlaa tasjuda, yacnii an tasjuda loola jeedaa, laadana ziyaado ah, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday? Laadana ziyaado ah, an tasjuday ka dhiganta, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday Ibliisow? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: maa maxay baa manacaka kuu diiday anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday, maxaa kaa manciyey? Id waqti maxaa kaa manciyey inaad sujuuddo? Amartuka, aan ku faray, yacni bisujuud, sujuuddii anigaaba ku amray oo amarkaygii Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtu way qaadataye, maxaa adiga kuu diiday amarkaas inaad qaadatid? Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ana anigaa khayrun minhu, Nebiyullaahi Aadam anigaa ka khayr badan, Maxaa yeelay khalaqtanii aniga waad i abuurtay min naarin, naar xaggeedaad iga abuurtay, dabkaasaad iga abuurtay. Wa khalaqtahu ibliisna, wa khalaqtahu nabiyullaahi aadamna min tiinin, nebi aadamna wuxuu yidhi dhoobaad ka abuurtay rabbiyu subxaanahu wa tacala. Marka wuxuu ku faanaa cunsurkiisa, cunsurkiisa yacni xagga asalkeennaa kala fiican uu leeyahay. Maxaa yeele nabiyullaahi aadam asalkiisa rabbiga waxaad ka dhigtuu leeyahay dhoobo, anigana cunsurkayga waxaad ka dhigtay dab oo iftiimaya oo nuur ah, isagana dhiiqaad ka dhigtay. Marka asalkii markii labada cunsur laysku fiiriyo, cunsurkayga ayaa iftiimayo oo nuur wata, laakiin isaga dhiiqo oo maaragta layska mayraayo oo layska dhaqayo ayaad ka abuurtay nebiyullaahi aadam. Sidaas awgeed anigaaba ka khayr badan oo uma sujuudayo nebiyullaahi aadam. Saasuu ku gacan sayray ibliis oo rabbigii uu ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala rabbi wuxuu yidhi fahbid, deg, minhaa jannada xaggeeda ka deg. Damiirkaa jannadana waa loo celiyaa, samadana waa loo celiyaa, laakiin mufasiriinta waxay u badan yihiin yacni jannada in loo celiyo damiirkaas. Qaala ilaahay wuxuu yidhi fahbid, ka deg, minhaa jannada xaggeeda ka deg. Famaa yakuunu ma aha mana habboona laka adiga ma ahaanin, yacni maa yenbaqii laka ay ka dhiganta, adiga kuma ahaanin mana kuu habboona an tatakabbara inaad isweynaysiiso fiihaa jannada gudaheeda inaad isku weynaysiiso xaq uma lihid. Fa ina aljannata laysat lilmutakabbiriin fa innamaa hiya lilmutawaadiciin. Waxay ka dhigantahay iyadoo la yidhi oo kale jannada qof kibraaya ma galo, jannadan waxaa ahal u ah dadka mutawaadiciinta oo isliida, rabbigood isku liida, rabbiyow maxaadna amartay, maxaad raalli nooga tahay, maxaadna samaynaynaa, dadka rabbigood sidaa isugu liida oo makhluuqaadkana u tawaaduca rabbigoodna u tawaaducayo oon iskor yeelaynin, dadkaas weeye dadka ahalka u ah jannada. Famaa yakuunu laka adiga kuuma ahaanin, yacni maa yenbaqii laka adiga kuuma habboona ibliisow an tatakabbara inaad isweynaysiiso fiihaa jannada dhexdeeda, qof mutakabirana ahal uma aha jannada. Sidaas fa bisababi daalika ukhruj, saasay ka dhigantahay fa'da sababiye wey, fakhruj, fa bisababi daalika ukhruj, sidaas sababteeda maadaama wax aan jannada munaasib u ahayn aad ku dhex samaynaysid, orodoo bax. Innaka maxaa yeelay adigu min assaakiriina kuwa dulloobayaad ka mid tahay, kuwa ihaanada ku dhacday, dilligu ku dhacay ayaad la mid tahay. Walidaalika aayadda waxay tilmaami yacni caaqibatu kulli mutakabbir annahu yakuunu min assaakiriin, qof walboo mutakabira ciribtiisu inay noqonayso dulli iyo ihaano uu ku dambaynayo. Maxaa yeelay waa dariiqii ibliis uu maray. Kibirku waxay ka mid tahay waxyaalaha ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasida uu ugu neceb yahay ayay ka mid tahay kibirku. Maxaa yeelay xadiisu qudsi waxaa ku soo arooray yacni in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi kibirku waxuu ka mid yahay waa yacni ridaa'i wa izaari, kibrigu waa ridahaygii izaarkaygii, yacni sifaadka anigu aan la gaaray ayuu ka mid yahay, sifaadka aan la gaar noqday ayuu ka mid yahu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika makhluuq isaga sifadiisu waa tawaaduc, tawaaduc way sifadiisu. Fakhruj bax, innaka adiga min assaakiriin, dadka dulloobayaad ka mid tahay, caaqibada ciribta kibirkuna waa sidaa. Qaala wuxuu yidhi ibliis andirnii ilaahu ii kaadi ilaa yowmi, ilaa maalin laga gaaro ii kaadiyo isug, yubcahuuna dadka laga soo saarayo, ilaa maalinta dadka qubuurta laga soo saarayo ilaahu intaa ii sug oo intaa aan noolaado. Oo markaasu intaas uu sugayo ma aha inuu toobad keeno hadafkiisa, inuu ilaahay u soo laabto, inuu khuduuco, laakiin hadafkiisa iyo ulajeeddadu waxa weeye dad inuu cumri dheer u helo, dad uu ku sii fidneeyo, yacni fursad dheer inuu helo oo dad uu ku fidneeyo way hadafkiisu. Ee ulajeeddadu ma aha inuu rabbi u laabto subxaanahu wa tacaala. Qaala ilaahay wuxuu yidhi innaka adiga min almundariina, kuwa la sugayo intaas oo loo kaadinayo intaas ayaad ka mid tahay, waa laguu sugi. Maxaa le isagana muddadaas dheer waxaa u sii badanaya kibirka isagana, qofkuu lumiyaba isaguna wuxuu ku leeyahay qaybuu ku leeyahay, nasiibuu ku leeyahay, qof walbuu lumiyo. Qaala wuxuu yidhi ibliis fa bimaa aqwaytanii, fa bisababi iqwaa'ika, maada waa masderiya, baadiyeyntaada sababteeda oo iyaaya aniga inaad baadiyeysay sababteeda, laaqcudanna fadhiistee oo fadhiistee lahum dadka siraadaka jidkaaga u fadhiistee, jidkaasoo almustaqiima ee toosan.
Ibliis sidaasuu Ilaahay hortiisa ka ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, fa bimaa aqwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyeysay sababteeda, fa bisababi iqwaa'ika iyaaya ay ka dhigantay, baadiyeynta aniga aad i baadiysay sababteeda, laaqcudanna fadhiistee oo fadhiistee lahum dadka siraadaka jidkaaga u fadhiistee, jidkaasoo almustaqiima ee toosnaa. Kelimo kastuu ku dhawaaqo jariima usii siyaadaysa. Yacni qofka mutakabirka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay calaamaadka lagu yaqaano wey, hadal soo laabasho ah oo khuduuca kuma jiro. Erey walbuu ku dhawaaqo isagaa cadaab iyo dembi iyo jaraa'im kusii kororsanayo. Ereygii hore uu yidhi andirnii ilaa yowmi yubcathuun, maxay u siyaadin ilaa intaas haddii la sugo daduu fidnayna, qof kastuu fidneeyana nasiibuu ku leeyahy. Kelimadan kale haddana wuxuu yidhi Rabbiyow subxaanahu wa tacaala, maadaama aniga aad ibaadiyeysay dadkan jidkaaga toosan u fadhiisanahu yidhi. Waa jariimo kale uu sii kororsanayo haddana, jidkaaga toosan ayaan dadka u fadhiisan. Marka waxaa weeye cibaadadaadii aanba hor istaagay, in adiga lagugu xiraado oo adiga lagu caabudo ayaan hor istaagi uu leeyahay Ibliis. Uma markaa kabacdi la aatiyannahum dadka u imaadee oo u imaadee min bayni aydiihim, hortooda dadka uga imaadee, meesha hore dadka waa uga iman. Yacni hortooda maxaa loola jeedaa? Dadku inay meesha ka horreeya ay u cibaadaystaan oo ay u shaqaystaan aakhiradooda ayaan ka lugoynaa uu leeyahay. Mustaqbalkooda yacni hore uma shaqaysanayaan. Mar walbaba waxaan leeyahay war wakhtigaagu ma dhowa, wakhtigu ma dhowa, cumrigaagu in Ilaahay dheereeyaa iska dhici karta, gadaalaa laga yaabaa inaad ka soo wanaagsanaato, soo toobad keento. Horay marka maba u soconayaan dadka, aakhiro dhinaceeda maba u socdaan. Wa min khalfihim, gadaashoodana waa uga iman dadkoo. Gadaasha waxaa loola jeedaa yacni adduunyadii wey, adduunyadii weeye oo adduunkanna waa u ballaarina, waa ku fidnayna. Ma dhowaan leeyahay noloshan adduunyadu iska macaanso, Ilaahay khafuururaxiim wey, raxmaddiisu waa badan tahay, adduunyadaada yaan lagaaga badinin, iska shaqayso, yaan lagaa adduunyo badin. Adduun iyo aakhira marka qofka waa uga imaana wey, dhinaca adduunyada iyo dhinaca aakhirada. Wa can aymaanihim, midigyaalkoodana waa uga imaana, dhinaca midigtana dadka waa uga imaan. Wuxuu ula jeedaa yacni xasanaadka, waa kinaayatan can ilxasanaat. Haddii dhinac xasana yacni ku dhaqaaq ay yidhaaha qofka oo xasano samay uu yidhaaho, xasanadii waa ka hortaaganahay, anigaa ka hortaagan, waxaan ku samaynaa yacni taajiil iyo wax la mid oo waxaan leeyahay lama gaarin oo bal dib u dhigo, berriyaad samayn doontaa waxa wanaagsan, markaad maaragtaa muddadaa gaartaad soo toobad keeni doontaa, xasanaadna uma ogoli. Wa can shamaa'ilihim, dhinaca bidixyaalkoodana waa uga iman doonaa, waa kinaaya can sayi'aat. Waxaan badinaa dunuubta iyo sayi'aadka inay badiyaan ayaan ku kalifaan leeyahay, maxaa yeele dembigow galaba waxaan leeyahay waad ka soo laaban doontaa, soco, Ilaahay raxmaddiisa waasac wey, fadliga Ilahay waa iska ballaaran yahay, soco. Waxyaalo noocaas ahaan ku khayaal gelinaa oo ku waswaso gelinaa. Walaa tajidu marka maba helaysidba Rabbiyow akharahum dadka intooda badan ma helaysid shaakiriina xaalay yihiin kuwa kugu shukriya. Dadka intooda badanba marka maba helaysidba, maadaama dhinacii aakhiradan aan uga imid, dhinaca adduunyada aan uga imid, dhinacii xasanaadka aan uga imid, dhinacii sayi'aadka aan uga imid, maba jirtaba marka wax iga fakanayaaba yaruu leeyahay shaydaan, acaadana allahu min sharih. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ukhruj bax haddana minhaa jannada xaggeeda isaga bax, mad'uuman xaal aad tahay mid la ceebeeyey, mid ceebaysanaa tahay, rabbigaagii ku abuurtay aad ka hor timid, waad ceebaysan tahay, isaga bax. Madxuuran xaal aad tahay mid la yureeyey can raxmatillaah, raxmadda Ilaahay adigoo lagaa yureeyo, yur lagaa leeyahay, naxariis ba aadan arkayn, naxariista Ilaahay waa lagaa fogeeyey, waa lagaa yureeyey, ka bax. Laman shaksigii tabicaka ku raaca, shakhsigaasoo minhum dadka ka midana, la'amla'anna buuxiye oo buuxiye jahannama, minkum xaggiinaan jahannamo ka buuxin, ajmaciina dhammaantiin waxaan idinka buuxin jahannamo, intaad doonto fidnee, intaad doonso lunso. Anigana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inaan ballan qaaday jahannamo inaan buuxiyo oon idinka buuxiyo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.